Midow musharaxiin oo la magac baxay Aragtida Cusub ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada tan Muqdisho. Musharaxiintan u taagan xilka madaxtinimo ee dalka ayaa waxay tilmaameen in iyaga ay wadaan aragti cusub, islamarkaana ay doonayaan in ay dalka ka samata bixiyaan dhibaatooyinka haraadiyey. Musharaxiintan Aragtida Cusub ayaa waxaa horboodaya wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, iyo weliba musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi. Musharaxiintan oo dhowr xubnood gaaraya ayaa waxa ay tilmaameen in ay diyaar u yihiin dalka dhibaatooyinka haraadiyey inay ka samata bixiyaan, islamarkaana aragti cusub ay ku soo biiriyaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, musharax madaxweyne, waxayna goobta ka akhrisay war murtiyeed ay si wada jir u soo saareen.
Waxaanu halkan isugu nimi inaanu annagoo ah musharaxiinta maanta halkan ka muuqata, kana wakiil ah kuwo kale oo naga maqan, waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa inaanu samaynay isbahaysi siyaasadeed oo cusub oo la magac baxay Musharaxiinta Madaxweyne ee Aragtida Cusub, kuna marka lasoo gaabiyo MAC. Waxaanu marka hore soo dhaweynaynaa go'aamadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee lasoo gunaanaday January 9-keedii 22-ka 2022. Waxaanu isla markaa ka xunnahay xaaladda hubanti la'aanta ah ee dalkani ku sugnaa muddada dheer, taasoo sabab ay u tahay nabadgelyo la'aan iyo jahawareerka siyaasadeed ee muddo dheer dalkan ragaadiyey. Markaanu in badan falanqaynay oo ka doodnay sidii dalkan loo samato bixin lahaa iyo sidii loo dhammaystiri lahaa doorashada qabyada ah iyo sida ugu dhaqsaha badan ee ay si nabadgelyo ah oo cadaalad ay ku salaysan tahay ay u dhici lahayd. Markaanu qiimaynay xaaladda, aragnayna in dalkii ku socdo meel khatar ah haddaan doorasho dhicin, dibna u eegnay wixii lasoo maray iyo meesha dalkan laga keenay, waxaanu isla garanay inaanaan noqon daawadayaal, ka noqonin daawadayaal dhibaatooyinka socda, ee aanu codkayaga ku biirino dadka dalkan wanaaggiisa iyo horumarkiisa jecel. Sidaa awgeed waxaanu halkan idinkula wadaagaynaa talooyin iyo tilmaamo qeexan oo aanu u aragno samata bixinta dalkan oo dhaxalgal ah. Kow, annagoo heshiiskii doorashooyinka ee Golaha Wadatashiga Qaranka ay ku gaareen magaalada Muqdisho soo dhaweynaynaa, waxaanu rajaynaynaa kuna adkaynaynaa mas-uuliyiinta qaranka inay adkeeyaan fulinta heshiiskaas, kuna soo dhammaystiraan doorashada wakhtigeedii loo asteeyey. Laba, waxaanu ku boorinaynaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka inay dhowraan xasiloonida iyo amniga dalka, isla markaana khilaafkooda uusan dhaafin meesha hadda uu marayo inta doorashadu ay dhammaanayso. Saddex, waxaanu kula talinaynaa dowlad goboleedyada iyo dhammaan cidday khusayso in kuraastii la boobay lagu noqdo si cadaalad loo siman yahay ay muwaadiniintu u helaan oo aan qofna xaqiisa la duudsiin. Afar, shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan waxaa la gudboon inay dowladnimadooda, xuquuqdooda iyo nabadgelyadoodaba ilaashadaan oo aanay noqon daawadayaal ee ay xuquuqdooda nabadgelyo iyo ta noloshoodaba ay difaacdaan. Shan, dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah 75%, hadduu yahay ciidan iyo hadduu yahay shacabba, waa inaad la xisaabtan la timaadaan, waa inaad codkiina iyo ficil ku muujisaan in dalkan aad nisbadda u badan tihiin, sidaa awgeedna aydaan ogolaan in dastuurka iyo hanaanka dowladnimo la mijaxaabiyo. Ciidamada qalabka sida ee qaranku waa astaan qaran. Waa inay ilaaliyaan sharciga iyo waajibaadka dastuuriga ah ee saaran. Waa inay haybaddii qarannimo ee waajibka ku ahayd dhowraan, kana fogaadaan kumilanka siyaasadda. Ugu dambayntii, waxaanu beesha caalamka ugu mahad celinaynaa taageerada joogtada ah, dulqaadka iyo dadaalada kala duwan. Waxaanu ka codsanaynaa inay ka feejignaadaan In dhaqaalaha ay cashuur bixiyayaashoodu bixiyaan aan xasilooni darrada dalkan, xasiloonida dalkan iyo horumarkiisa lagu carqaladay.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi, waxauna ku dheeraaday in dalka dhibaatooyin xooggan ay ka jiraan, islamarkaana loo baahan yahay dalka aragti cusub in la keeno, la samata bixiyo.
In uu khilaaf joogta ahaa wixii ka dambeeyey, waxa u badnaaday 8-dii February, muddadii ay dhacday muddaxilaadkii hay-adaha dastuuriga oo dowladda uu dhacay. Wixii ka dambeeyey inuu khilaaf badan jiray, iska horimaad badan uu jiray, marar badan xataa ay dhacday in cabsi weyn ay timid in hub la isku qaato, gacan ka hadal u yimaado. Marka waxaan leenahay oo aan kula dardaarmaynaa kuna boorinaynaa mas-uuliyiinta dalka u sarreeya, khilaafkaas inta doorashadu dhammaanayso in halkaa hadda uu joogo uusan dhaafin, xasiloonida aan wax la yeelin, dowladnimada aan wax la yeelin, ammaanka aan wax la yeelin. Shacabkana waxaan leenahay nabadgelyadiina ilaashada, ha ku degdeginina inaanu violence iyo isdil iyo maaragtay dhibaato kale aanu hadda gaadhno. Doorashada waxaan rajaynaynaa, maadaama lagu heshiiyey inay waqtiga dhow dhacdo, sidaad usoo sabri sijeen u sabra. Waxaan rabnaa isbeddel nabadgelyo ku yimaada. Waxaan rabnaa nabadgelyo inuu xukunku isku bedelo oo aanan dagaal iyo duruuf cusub iyo qax dambe uusan waddankan ka dhicinin. Marka waxaan leenahay shacabka, waa inaad xuquuqdiina difaacataan, waa xaq, waa dastuuri. Inaad dibadbaxdaan waa xaq, waa dastuuri. Haddana waxaan rabnaa inaanan khilaaf iyo dagaal iyo isdil uusan dhicinin, oo si nabadgelya doorashada ku dhammaato, xukunkuna si nabadgelyaa lagula kala wareego, oo ciddii shacabkan doortaan Ilaahina u qadaray ay mas-uuliyaddaas la wareegto.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.